Waxaan idinkala soo hadlayaa mid ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda, kuwaasi oo maalmihii la soo dhaafay ay ka socdeen shaqooyin markaasi lagu dardargelinayo dib u dhiska iyo casriyeynta waddooyinkaasi. Si arrimahaasi loosii dardargeliyo, waxaa maanta soo gaaray wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowladda Hirshabelle, Mudane Maxamuud Xasan Bariise. Waxaana markaasi ujeedka socdaalkiisu ahaa indheenta qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda, halkaasi oo ay ka socdaan shaqooyin dib u dhis iyo casriyeen. Kormeerka waxaa wasiirka ku wehliyey ee maamulka degmada Jowhar, xubno ka tirsan golaha deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo xubno kale oo markaasi ka tirsan waa kambaniga howshan gacanta ku haya, kuwaasi oo dhammaantoodba u kuurgalay sida howlaha dhismaha waddooyinka ay u socdaan. Ujeeddada kormeerka ayaa ahayd in la qiimeeyo heerarka shaqo ee hadda socda, in la hubiyo tayada dhismaha iyo nashqadda biyomareennada, in markaasi la xaliyo caqabadaha farsamo ee markaasi soo baxa inta howshu ay socoto. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha markaasi dhaqanka, kuwaasi oo aad u soo dhaweeyey shaqooyinka lagu dardargelinayo waddooyinka waaweyn ee caasimadda dowladda Hirshabelle.
Saddexdii isbuucoo lasoo dhaafay ama afartii isbuucoo lasoo dhaafay, waddadan waxaa ku socda dardar aad u culusaa ku socdo. Hadda maanta kaliya waxaa la fidiyo hayaa dhul aad u ballaaran oo ku dhawaaya 1 kilomitir ku dhawaaya la fidiyo hayaa maanta kaliya. Gaadiidka soo galay oo hadda maanta ciidda daadiyay gaadiid aad u tiro badan waaye. Maalmahana sidaas u waday. Shaqada waxay ku socotaa xowli adeegsan. Waxaan leenahay shaqada sad ku wadda, ha ka dabcina, ha ka joojina, saas u wad. Maamulka degmada iyo wasiirka howlaha guud ayagana kormeerka joogtada ay ku hayaan iyo guddigan loogu talagalay inay qabtaan barnaamijkan iyo golaha deegaanka kormeerka ay ku hayaan, aad ay ugu soo dhaweyn, ku mahadsan yihiin. Injineeradana shaqada ay wadaan waddadan ka socota xaafadda Hanti Wadaag ee kasoo bilaabaysa Suubiya oo ilaa ku eg ilaa Keliga shaqada ku socoto inay sideed u socotaan rajaynaynaa. Wadooyinka kaloo ku xigo oo amba Horseedla amba Galbeed kale ayagana waxaan rajaynaynaa inay dadka goobaha ay ku jiraan oo hadda ay macnaha ay kasoo dhowaadeen sidii Jawharbil oo kale camal, waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku jiro inay ka baxaan goobaha ay ku jiraan, ay ka baxaan. Waddadan waa wadda ayaga anfacayso, waa wadda gurigooda anfacayso. Shalay gurigooda qiimihii uu joogay markay waddadan qabata qiimo ka badan uu taagaya maanta. Waxaa la rabaa marka in 2 sentiyood ka xadda waddada laamiga ka xadda oo bulshada ka dhexayso, waxaa ka wanaagsan inuu gurigaaga iridda ay wadda laami ay ka marto oo gurigaaga uu qiimo ku bixiyo, waddada islaamiga uu qiimo ka bixiyo ayaa ka muhiimsan. Waxaan u sheegaynaa marka dadka ku jiro sida Jawharbil amba qaybta galbeedka, cid kastoo waddada meel ugu jirto, waxaan leenahay waddada ka bax, goobaha ugu jirta ka bax. Gurigaaga haddaa 5 mitir aad gadaal u dhaqataankee gurigaaga ay anfacaysaa. Ayagana saasaan soo jeedaynaa.
Maanta waxaan taagannahay waddadii Baryare, laga bilaabo Suubiye lagu geeyo Keliga la dhihi jiray waagii hore Kilaxaaraay. Intaas waa si fiican ayaa loo carro shubay. Carrakaawada mid la keenoo haayo iyo mid la labeeloo haayo waaye. Marka waxaan rabnaa dadka waddada la deriska eh inay waddada dhaqaaleeyaan, inay waddada iska ilaaliyaan, inay nadaafadda ku dadaalaan. Annagana waxaan nahay odayaashii dhaqankii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mid ka mid ah injineerada kambaniga Adeegsan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu warbixin faahfaahsan oo ku saabsan marxaladda shaqooyinka nashqada biyo-mareennada iyo caqabadaha ay mararka qaar la kulmaan ay la wadaageen wasiirka iyo mas'uuliyiinta, isagoo markaasi ballan qaaday in muddo kooban gudaheeda ay kusoo gabagabayn doonaan dhismaha wadooyinka oo hadda si wanaagsan u socda.
Waxayna noo soo boqodeen shaqada aan qabanayna ka shirkad ahaan oo maanta aan joogno layerkii labaad ama subbase loo yaqaano. Waxaan dhignay carakaawadii ayaan sameynay, waxaan sameynay dhambin ayaan sameynay, macnaha carakaawadii ayaan dhignay 20 mitir ayaan u dhignay carakaawadii. Waana layerkii labaad ama subbase layer. Markii wadooyinka la dhisayo kala layer ay leedahay, subgrade, subbase iyo base ayay leedahay. Waxaan maraynaa hadda marka layerkii labaad ayaan maraynaa. Carakaawadii waa noo taalaa. Hadda waxaa noo fidinayo graderkii ayaa noo fidinayo ama mashiinkii ayaa noogu jiro oo ah ku saabsan inuu carrada fidiyo, labada dhinac u fidiyo, uu geeyo. Wadadan waxaa la yidhahdaa wadada Suubiye. Waxay ku eg tahay halkaas checkpointiga ay ku eg tahay. Marka aan fidino kadib level ayaan qaadaynaa ama level aan sameynaynaa layerka. Kadibna waxaan aadi doonaa layerka ku xigo oo la yidhaahdo base layer oo marka la dhisayo wadooyinka. Kadibna waxaan ku xijinaynaa marshibiyeedka ayaan ku xijinaynaa. Marka ka kambani ahaan, ka shirkad ahaan, waxaa naga go'an inaan si wanaagsan aan u shaqeyno. Shaqadana si oo dardar leh noogu socotaa, waana ku faraxsannahay inaanu soo booqataan.
Gudoomiyaha degmada Jowhar duqa caasimadda, Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baarey, oo sidoo kale halkani ka hadlay ayaa bulshada waxa uu markaasi kula dardaarmay in ay ka fogaadaan wax walba oo carqaladeyn kara in ay hakiyaan dhismaha waddooyinkan, islamarkaasina.
Wuxa uu sidoo kaleente faray inay ka fogaadaan nadaafad darrada, islamarkaasina ay ilaashadaan marka la dhameeyo dhismaha waddooyinka.
Run ahaantii, mudane wasiir, mudanayaal, maalmahan ayaan waxaan wadnay howlahan dardargelinteeda. Waan kaga mahad celinaynaa shirkaddan ama kambanigan Adeegsan. Adeegsan waxaan leeyahay si hagar la'aan ah magaciisii reer Joorna ay arki doonaan ayaa, maxaa la dhihi jiray, ay wax u qabtooyaan. Haddana waxaan ka rajaynaynaa in ay sidaan iyo si ka fiican ay wax u qabtaan reer Jowhar, sida odayaasha ay idiin fareen iyo xildhibaankaba. Waxaan leenahay ilaashta xowlahan idinkaa le, waxaa loo sameynayo dadweynaha waaye in wasaqda iyo magaciisi aad ka dhoortiin. Ilaahay idinku dugo. Qof kasta meesha ay kasoo gashay waddadana waa inay banaysaa. Ciddii madax adeegtana, ninka la dhahay guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaagga hadda dhinaceyga taagan, waxaan leeyahay sharciga hala marsiiyo hadduu Ala yidhaahdo. Waa amar, cid kastoo biyo ku soo shubto ama wasaq ku soo shubto aad aragtiin. Waxaan raalli ka nahay in waddadaneeti ay ku dhammaato si nabadgelyo ah, waddadan ay ku dhammaato si qurux badan, magaaladan inay yeelato waddooyin qurux badan. Interloga nigu soo socdo, laamigaa nigu socdo. Waxaan jecel nahay in Jowhar ay isbeddesho liadli golaha deegaanka dartiisa iyo dowladda Hirshabeelle. Ka horteed wax ma jirin, gadaasheedna waxaad ma jiri doona haddii ay ka tagto dowladda Hirshabeelle ee uu hogaaminayo Al Sayid Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Hirshabelle, mudane Maxamuud Xasan Bariise, oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu ku bogaadiyey kambaniga Adeegsan shaqooyinka baaxadda leh ee hayaan iyo sidoo kaleente howsha dardarka leh ee ay wadaan, isagoo sidoo kaleente ku dhiirigeliyey inay sii kordhiyaan dadaalada si markaasi wadooyinka waqtigooda loogu dhameeyo.
Runtii maanta kulankeenna iyo booqashadeenna wuxuu ku saabsanaa dardargelinta dadaalada dhismaha wadooyinka magaalada Jowhar ee gacanta ku hayso kambaniga Adeegsan Construction. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay habka ay shaqada u socoto iyo habka warbixinta ay nagu siiyeen injineerada contractorka ee gacanta ku haya hawsha dhismaha wadooyinka. Annaga iyo dhammaan odayaasha dhaqanka iyo guddiga la shaqaynta kambaniga waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay qaabka ay hawsha u socoto. Waxaana socoto howl fiican oo weyn oo qiimo badan, bulshada reer Jowharna farxad gelisay, annaga ka dowlad ahaanna na farxad gelisay. Runtii annagu kaalinkeenna oo ah korjoogteynta iyo caawinta iyo ka qayb qaadashada ee shaqadan socoto diyaar ayaan la nahay, mar walbana waan kortaagnaanaynaa. Guddiga hawshan wakiilka nooga ahna diyaar leeyihiin, maamulkii degmada ee guddoomiyaha uu hogaaminayana diyaar ayay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican u qabsoomi doonto shaqada inta dhiman ay hartay. Hadda 80% way qabsoontay, 20-ka dhimanna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay si fiican oo habsami leh ay u qabsoonto. Bulshadana waxaan leenahay la shaqeeya cidda hawsha gacanta ku hayso, annaguna waa garab taagannahay.
Wasaaradda ayaa sheegtay in kormeerada joogtada ahi ay qayb ka yihiin hubinta tayada dhismaha iyo xalinta caqabadaha soo baxa inta howsha lagu guda jiro.
Abuukar Cali Daawa, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.